Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Ciid mubaarak, Ciidul Adxaa. Waxaan maanta bishaarada koowaad ama hambalyaynta ciidda Ciidul Adxada aan idinla qaadanahayaa dhammaan meel kastoo aad joogtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan idiin soo gudbiyo falanqayno waaweyn oo ka soo baxaya Galmudug iyo Jubbaland. Sida ogsoon tihiinba, xaaladdu cirka isku shareertay, baashu waa isbeddeshay, baashu waa lagu kala tegey, baashu kala guur iyo meel adag bay maraysaa. Geed adag adag baa soo baxay. Ninka Qoorqoor ahaa maanta kalmad buu sheegay, maqal iyo muuqaal baa idinkugu soo bandhigaya. Ninkii Sayid Axmed ah ama Axmed Eeraan sidaa u taqaanaana, asna maantay fagaaro weyn buu qabtay, shir jaraa'id oo inaba aan caadi ahayn oo aan ugu talagalay inaan falanqeeyo arrimaha. Ayagu way guudmarayaan oo dee waxay leeyihiin waa barnaamij, laakiin ragga loogu talagalay inay falanqeeyaan waa aniga iyo kuwa ila midka. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago iyo cidda ay qusayso barnaamijyadan. Soo dhowaada. Saaka waad arkayseen Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurta asaguna inuu khudbad jeediyey. Khudbaddaas muxuu kaga hadlay? Sidoo kale Xamse iyo Mahad Salaad iyo kulankii Xasan Sheekh Maxamuud xalay dhex maray muxuu ku soo dhammaaday? Waxaan idiin hayaa akhbaar waaweyn. Akhbaaraadka ah iniin faahfaahshe in ma arrin barnaamijka adinku maiga fogeyn kartaa, meel fog maiga gaarsiin kartaa, share iyo like iyo follow ma siin kartaa, YouTube-ka Daarood Media subscribe ma saaran kartaa intaad qorato, Facebooka waa taqaanaa, waa Farxaan Media, ma follow garaysan kartaa oo haddana ma sii share garayn kartaa, ma fogeyn kartaa? Adigu intaa keliya ma ka daari kartaa? Aniga igu imaada akhbaaraad faahfaahsan meel kastoo aad joogtaan. Intaan qodobada gudagelin, bal Axmed Maxamed Islaan iyo hadalladiisii ila dhegeysta.
Xilligii doorashada, ilaan doorashadu waa tafaahum dadku isku og yihiin oo waxay dadku isla fahmayaan. In intii laga taga maanta ay noqoto nin walba inuu yidhaahdo, xataa inuu garan waayo waddanka xukumo midka uu yahay, oo maanta ilaa waktigan aad arkaysaan oo waktigii dowladda xukunkeedii teeramkeeda uu dhammaaday ayna jirin wax maanta laga wada hadlayo iyo wax la isku og yahay midkoodna. Si indhala-aana lalaguma socon karo. Waddankaad maamulaysana inaad garanaysa midkuu yahay yaa asala. Waddanka aad xukumayso inaad garanaysa midka uu yahay baa asala. Golaan samaynay, gogolo badan baan dhignay, waan isku daynay dowladda inaan xal la gaadhno, laakiin wax way ka socon weyday. Waxay ku riyootay oo laga hadlay doorasho qof iyo codaan gaadhaynaa. Doorasho qof iyo codan waxay dhaxal siisay doorasho dabran. Mid dadban baa laga hadlayey, mid dabran oo laleeyahay hebel hebel baa madaxweynaha, hebel hebel baa sidaa noqon, hebel hebel baa sidaa noqonaya. Maanta halkaasaan maraynaa. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee waktigiisu dhammaaday maanta uma baahna in wax laga weyo, waa markhaatiga nool. Qofku waxa uu mimbarka masaajidka ka sheegaa way ka duwan yihiin waxa uu bannaanka ka sheego. Isagaa markhaati isugu filan. Hadduu one day isdhegaysto wuxuu garan lahaa waxa uu ku hadlay iyo waxa uu ku jira waxa ay tahay.
Waayahay, waxaad kaloo ila dhegaysataan qodobadii saaka uu ku hadlay ninka la yidhaahdaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waa tane, ila daawada.
Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo gooyo, lama joogo. Dadku waa soo wada jeedaan, wax qarsoonna ma jiraan, wax la si farsamo hoose lagu wadi karaana ma jiraan, wax mid farsamo kor lagu wadi karaana ma jiraan. Waxaas iyadoo laisla ogyahay oo la yaqaano sida loo socdo oo lagu raacsan yahay ayaa socon karaa. Dadkuna xilli ay talada wax ku leeyihiin, cuqaashoodii, culimmadoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii ayaa la soo gaaray. Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo gooyo, lama joogo maalin ama wakti inta wax laisku dubarito, waxaas laisku dubaritay inay socdaan ama qorshe laisu soo sheego inuu socdo oo gaar u socdo, lama joogo. Waxaa la joogaa waa dharaar la isu jeedo. Maxay ahayd? Ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo, waa dharaar lagu dhowraye, ninkaaga dhinac ka raac. Wax qarsooni ma jiraan. Ninkii wax qari islahow, ninkii wax si hoose u wad islahow, ma jirtee baashu halkaasay taallaaye. Xilligan waddanka guud ahaan uu ku jiro doorashooyinka.
Waxaan u baahannahay doorashooyinka iyo waktiga mudaxeeyadeed ay dhammaadeen iyo hawsha.
Waayahay, haddaba soo dhawaada. Marka qodobada gudagelaya, qodobada caadi maaha inaba maanta waa xasaasi, wax caadiya maaha. Baasha cirka isku shareertay, nin walba gaabsaa lagu yidhi. Waxaa soo baxay raggii aan malaynayay maalin dhaweyd. Waad ogeydeen inaan lahaa xaggee aada Jubbaland, ilaa baashu fagaaraha isla gaadaysa. Waayahay, sidaa ogsoon tihiinba, shalay waataad arkayseen inay hadleen ismadii Daarood oo ay akhbaar u soo jeediyeen nimankii la odhan jiray Midowga Musharaxiinta, ayna u sheegeen in ay ka ohol waayeen, wax dabaca ka waayeen, doorasho inay dhammaatay, dalkuna u baahan yahay doorasho wadar ogol ah in la geliyo, inay kaga ohol waayeen Xasan Sheikh oo uu diidey guddigii ay markii hore dee loogu talagalay inay arrimahan falanqeeyaan, ay amaamiirna ka soo saaraan heshiis lagu yahayna waxaa diiday Xasan Sheikh. Sidaa darteed, maadaama Xasan Sheikh mudaxileedku ka dhammaaday oo uu yahay madaxweyne hore, filadiina weli ku joogo, doorashadana ay ku habboonayd in asagu uu qabto, laakiin uu diiday, hadal kaste oo geed gaaban iyo geed dheer aan u fuulnayna uu diiday inuu ka jawaabo, waxay ku habboonayd, waxay ku wanaagsanayd, waxay ku macaanayd sharaftiiyo karaamadii, cisigii, dowladnimadii, heshiiska ummadda Soomaaliyeed. Geed gaaban iyo geed dheerba waa u fuulnay inaan kala munaashaqoonno, taladana dhulka soo dhigo. Xasan Shiikh waa nagu gacansay. Waxaa hadalkaa ku hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali oo weliba maahmaah adag daba dhigay oo yidhi: wiil iyo sodogii ayaa waxay isugu yimaadeen meel allibari ah xilligii hore oo hilbaha karka iyo labada intay liqaan xilligaa dadka lagu marti qaadi jiray, laakiin xilliga haatan ah hilibka aad loo bisleeyo oo uu yahay fara ku cunaa, wax mindiyaba loo baahnay. Xilligaa mindida marka lagu cuni jiray, hal mindi ayaa xeeradiiba la dhex marin jiray ilaa shan ilaa lix nin oo markaas xeerada wax ku cunay, hilib ku cunay. Halkaa mindi, mindiyuhu waa yaraayeen bu. Halkaa mindi ayuu wuxuu arkay buu yidhi wiilu sodog u yahay oday sodog ah oo mindidii kor u haysta, hilibkiisa ku jaranaya, raggii kalena ay farfadhiyaanoo saa u fiirinayaan. Wuxuu ugu maahmaahay: hebelow, wax rag kaala dhexeeya dhexdaa la dhigaa. Taas oo ahayd: Hawiyow, haddii talada aan inla leenahay dhexda soo dhiga, ha isu koobinine. Hadday idinka dhammaatay iyo haddaysa idinka mar walba adinku ha dhihinin annagaa iskale, unukaa iskale, unukaa iskale. Caasimaddii waxa dhahay unukaa iskale, dowladnimadii waxa dhahay unukaa iskale, kursigii xilligaa mudaxileedku ka dhammaaday anukaa iskale. Halkaa soo dhiga. Waayahay, waxaa dhacday marka subaxii saakay ahaa, habeenka xalay ahaa, waxaa kulmay oo si jaraa'id oo toos ah oo kafool kafoola isaga hor yimid Xasan Sheikh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo taliyihii nabad sugidda hore. Ilaa all of them waqtigu waa ka dhammaaday. Waxay ka wada hadlayeen oo ka doodayeen dhismaha Galmudug, mas'uuliyaddeeda cidda qaadanaysa. Waxaa madax hadalka la hormaray Xasan Sheikh. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan doorasho ka qabto Galmudug. Doorashadaas waxaan rabaa in aniga la iiga dambeeyo, musharaxa anugu aan wato, xisbigaygu watona inuu ku soo baxaan doonayaa, inaad igula taageertaan, inaad igu garab istaagtaan oo inaan wax hadala ka keenin. Ilaa raggaanuba waa u ciil qabeenba, oo waxayba ugu ciil qabeenba tala hadda ka hor oo marooqsaday baa jirtay, waa talada Koonfur Galbeed. Haddana dhiig iyo dhacaan iyo dhibaato waxaan ahay aan laga dhaxayn. Hadalkii waxaa la booday Mahad Salaad. Wuxuu yidhi: madaxweyne, may maqlaysaa? Madaxweyneheennii horow, inkastoo haddee hadda dee asagoo marka madaxweyne uu yidhi, laakiin wuxuu yidhi: madaxweyne, may maqlaysaa? Haa, taladaanu ma aha tii Koonfur Galbeed. Waxaan kugu tixgelinnay annagoo og in ay khalad ahayd waxaad u faragelinaysay. Waxaannu kugu tixgelinnay inaad Koonfur Galbeed wixii aad ka qabanayso, oo ama xalaal ha noqoto ama xaaraan ha noqoto, inaan faraha kaaga qaadno, kaa laalaabno, aanaan kugu tegin. Waad naga codsatay, waa kuu dayn. Maanta midda Galmudug sidaa maaha. Ra'iisul wasaarihii baa isna hadlay. Wuxuu yidhi: waa runtii, maantay tan Galmudug iyo tii Koonfur Galbeed isku qaadan maysid, shuqulna iskuma lihid. Galmudugna Koonfur Galbeedoo kale ma aha. Haddaan shalay kugu tixgelinnay, annagoo og oo arkayna waxa ka soo socda, inaan hadal ka dhiibanana adiga dartaa aan kugu xushmaynay. Xamse Nuxuus waxaa dhahaya maantay Galmudug sidaa ma aha, ma ka tanasulayno Galmudug. Laba mid, ninka hadda jooga Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ah, ilaa iyo waa iyo adduun inta la helayo oo bartiisa joogo oo loo daayo, Iyo in doorasho ayagu cidday rabaan ay ku soo saareen, wadar ogol ah oo qofna aan meel loo xirin ay samaystaan, wax ka dhexeeya male, wax aan kuu hayna male. Halka caawa waa lagu kala kacay, ayadoo midba midka kale jeegada jeegay la hadalta ku hayo caraysan bay ku kala tageen. Saaka waxay isugu yimaadeen masaajidka Isbahaysiga. Xamse iyo Mahad Salaad waa idiin soo bandhigi doonaa fiidiyoyaalkooda. Xamse iyo Mahad Salaad waa isku dhow yihiin oo hoos bay wax isugu sheegaysaa. Xasanna waxaad moodaa orgi qoobishii oo la fiijiyey oo intii orgidii kale ka adkaatay geeska la geshay, halkaa meelaha lagu raara saas iyo saas waa baysho ugu hadhaya. Horta halkaas xaalad maraysaa. Waxaase maanta aan rabaa inaan idiin falanqeeyo oo si fiican idinkugu faahfaahiyo hadallada madaxweynihii ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Galmudug. Soo dhowaada. Waxaan u hormarayaa Axmed Maxamed Islaan, Axmed Eeraan. Sida ogsoontihiinba, maantay Axmed Eeraan waa hadlay. Maalin dhoweyd waataana idhi xaggee aadeen dadkii mas-uuliyiintii iyo ama Axmed Eeraan Jubbaland ha hadasho waataan lahaa. Ilaa fagaara ku hadalka uu ku gaadayey inuu ka hadlo waxay ahayd maantoo kale iid ah. Fagaara ka hadal weyn wey, meelaha iidaha waa xalfadaha waaweyn oo maarata dadku qof dadku isku imaanay, mid maqlaaya mid joogaba waa ka soo qayb gelaya. Waayahay, Axmed Maxamed Islaan wuu hadlay. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe walle inankaasu hargaanti iyo hargaanti hargaanti dhalay. Wuxuu yidhi maantay meesha ay taallo Soomaaliya wax badan baa horta ka dignay. Xasan Sheikh wuxuu intaa oo jeer baan kulannay, mid walba wuxuu baadigoobahayaa buu yidhi mid ummadda Soomaaliyeed la kala garan waayey, mid fiyow iyo mid waalan. Waxa uu sameeyey wuxuu yidhi doorasho qof iyo codaan qabanayaaba. Hore haddaan uga carari jirnay biyo ama ay dadka Soomaaliyeed u dhibi jirtayba doorasho dadban biyo, doorasho dabran dhab buu sameeyey bi. Wallaahi doorasho dadban haddaan horey dadku uga carari jireen oo dhihi jireen nin maxay tahay doorashadan dadban aan ka guurin, oo asagoo dadka u leeyahay bi doorasho dadban, doorasho dadban, doorasho furan, ha doorasho qof iyo coda, doorasho dabran dhaqabirinta qardam irin male. Waa runtii xaqiiqiyan doorashada hadda socoto Xasan Sheekh ku lug leeyahay waa doorasho qabirin oo dabran. Wixii marka ka daroo dibi dhal baa dhacday bay. Doorasho dadban baa laga cararahay, doorasho daah furan oo qof iyo cod ah Xasan lahaa waa qabanaya, doorasho dabran buu noo soo hoyey. Marka waxaa nasiib daraawi ninka saaka talada u ag fadhiya Xasan Sheekh. Wallaahi billahi waa la jinay nigali Axmed Madoobe, Axmed Eera, Axmed Eeraan. Insha Allah aad iyo aad baan kaaga salaamaya madaxweyne. Waa sax adeeroo, doorasho dabra yaa islaamoo ka bixi kara? Mid dadban, mid dadban, mid dabran yaa ka bixi kara? Ilaahay baa dhale. War yaa ka bixi kara mid dabran? Xagee maxay da? War Axmed Eera, yaa ku tusay doorashada inay dabran tahay? Madaxweynuhu asaga show wax dabran jiray. Madaxweyne Axmed Eeranow show door madaxweynuhu waa yaqaanaa baasha dabran ma iyo baasha furan aan dabranayn. Anka baasha qabira xitaa wuu sii yaqaanaa, dabarka xitaa kala ah. Midda hadda Xasan waa qabiranta. Madaxweyne Axmed Eeraan doorashada sax wuxuu ka qabtaa ama isagu ku soo baxo Jubbaland. Marka madaxweynuhu wuu yaqaanaa midda furan iyo midda aan furnayn, midda qabiran iyo midda aan qabirayn, midda dabran iyo midda aan dabranayn. Marka Axmed Eeraan hadalkaas waa hadal aad u weyn. Waa yahay, halkaa iyo Galmudug madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor asna waa hadal. Maanta wuxuu ku maahmaahay tuugga wax qarsanahow waa lagu arkaa meel fagaaraha lagu arkaa, dadkaaga dhinac ka raac. Waayahay, wuxuu kaloo sheegay wax la qariyaa qurun baa ku jire. Galmudug ma ag taallo wax la qariyo, ma ag taallo wax gadaal la gashado, ma ag taallo. Waxaa weeye waxaa maqli jiray xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Maantay quus buu siiyey Xasan. Waayahan hadduu aamusnaa asna ilaa fagaara hadalku sugaayay oo xalfadda ciidda ayuu la baadigoohayay shirkiisa jaraa'id inuu ka hor qabto. Baashu caadi maaha, innaba caadi maaha. Waayahay, wuxuu sheegay Galmudug inaan loogu imaanaynin, looguna soo socon, looguna seexan, looguna toosin. Xagala geel wax gunti la geliyey inay ka weyn tahay. Wuxuu sheegay cid saaka ayadu waxa ay qabtay keligeed inay ku maamulatay Galmudug inaysan ahayn aqbalayna. Galmudug dharaar cad wax yaalla in lagu kala baxa ma ogi, wax mugdi lagu kala goosto.
Wax qof gadaalkiisa ku jira laga maamulahayo aragti asagoo uu leeyahay masiirka reer Galmudug inaysan aqbalayn, aqbalini doonin, horeyna u aqbalin, haddana aqbalin, dibna u aqbalaynin ayuu caddeeyey. Gow bur iyo biyo haddaad maqasho, bur iyo biyaa loo kala baxay, waa la kala miirmay, waa la kala caddaaday, waa la kala fogaaday, waa la kala dhaqaajiyey. Bahashu waxay maraysaa dharaar cad bay maraysaa. Haddaad maqasho waa midda maanta dhacday. Halkan waxaa kuu cad oo si toos ah maanta kugu soo caanbaxay oo wax qarsoona aysan jirin. Haddii horey loo xamanayey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, loogu xamanayey xoogaa jawaanuhu qaatay, wuu tanaasulay, waa ambabaxay, qashinkii noocaasaa inuu maanta xirmay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u taagan yahay xilka madaxtinimada Galmudug mar labaad, aunana baadigoobayo jacaylka shacabka Galmudug, cid ka dalfin kartaa oo ka dalfin kartaana ay meel dharaar ah kaga dalfin karto ee meel mugdi ah iyo jeebka Xasan wax ku jira ise dhacay. Maxaa kuu caddaaday marka? Miyaanan kuu soo bandhigin ayadoo faahfaahsan? Miyaanan kuu soo bandhigin ayadoo aan wax daahow saarnayn? Miyaanan kuula wadaagin ayadoo aan qof kaste oo maqan iyo mid joogaba kaliibkan oo uu ku soo gaaro markaad daawato bidhaantaas ama hadalkaas iyo midka anigu aan daba dhigay ee runta dhabta ah? Miyaysan ku caddaan? Miyaysan ka bixin laba waxyaabood? Tuhunkii laga qabay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu Galmudug isaga huleelayo isagoo wax doorashaa ka gelin, shilimaadna au qaatay, miyaysan xirmin? Kiiska kale, miyuusan xirmin in Axmed Cabdi Kaariye diyaar u yahay mar labaad doorasho, doorashadaasoo ah qof jeebka mid ku jirtaana aan lagu maamuli karin Galmudug? Halkaa maxaa kaaga caddaaday? Miyaana ku soo bandhigin oo ku qeexin? Adiga maxaa laga rabaa? Barnaamijka fogaadee hadaad barnaamijka garanayso, macnihiisa aad garanayso, inaa adeero barnaamijkayga fogay nacalayd ku oli waay. Maalin walba waa idiin soo bandhigaay barnaamijka 100,000 ilaa 50,000 ugu yaraan haddaa wato 20 daqiiqa gudahood waa inuu gaaraa. Maaha barnaamijyada hadda barnaamijyada idin soo gudbina. Barnaamijka waa ka duwan yahay maanta. Waa barnaamij dhabka hadal ah, waa barnaamij xaqiiqa, waa barnaamij kala soocaya xashka waxaa ku jira iyo waxa aan ku jirin. Maantay Galmudug xashkii waa ka baxday, waxaana ka saaray haddaad ka tuhun qabtay ama aad malaynaysay ama aad horay u malaynaysay oo qalbigaaga kugu jirtay ama se lagugu xamanayey ama lagu xamanayeyba inaysan dhicin, dhicina doonin. Fagaara ka hadal baa dhacay, waa idiin soo bandhigay. Axmed Cabdikaariye wuxuu yidhi Galmudug ku jiri mayso mugdi gadaal laga maamulayo oo qof jeebka ku jirta ee yaan dadkaaga dhinaca ka raac. Halkaas ayay baashu maraysaa. Gushaa iyo gobonimadaas haysdaba joogta. Baashaan waa si fiican baa loogu kala baxayaa. Toddobaadyada soo socda xaaladdu waa isbeddelaysaa. Arrimahii waaweynaa ee bacdil iid, maanta iiddii waa gabagabooday. Wixii loo dhaqaaqaaba waa wanaaggii iyo tubtii toosnayd iyo in layska qabto caqabadda foosha xun ee ku talagalsan cadowga manaxaaha ee Garguurta uu rabo dadka shacabka Soomaaliyeed masiirkooda iyo jiritaankooda iyo dowladnimadoodaba intaba inuu ka hagardaameeyo. Taa haddaan laga horteginna, xaaladdu waa arkaysaa meesha marayso. Maanta hadalladiisa waa maqlaysa. Hadoof waxa ay ugu daran hadalka Axmed Maxamed Islaan, mid yar baa ka ilaawa. Wuxuu yidhi masaajid buu ka hadlayaabi, markhaati asagaa isugu fulan bi. Masaajid been miyaa laga sheegaa mise run baa laga sheegaa? Ilaahay kacabsi baa loo tagaa masaajidka. Waxaa laga sheegaa waxa mataqaanaa dee adigu qalbigaaga kugu jiro beenta inaa ummadda ka hor dhacayso. Wuxuu leeyahay shalay mid buu ka hadlay, maanta mid buu ka hadlayaa, berri mid buu ka hadlayaa, intiiba waa duuban tahay. Intiiba wuxuu yidhi dhaqamada uu kaga hadlay masaajidka dhexdiisa wax uu ku dhaqmayo maaha, wax ka duwan buu ku dhaqmayaa. Marka in tale la sii weydiiyaa oo saaka la sii ag fadhiisto oo Xasan wax laga weydiiyaa talada iyo dalka Soomaaliya waa qalad, buu yidhi madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Eeraan. Intaa ayaan kusoo goobayaa ama aan kusoo gebagabaynayaa kilibkeena aanu kugu talagalay saacadahan. Intaanu dib u kulmi doonno xilliyadeenna kale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.